Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dilaagan uu ahaa mid naxariis daran oo aad halis u ah, sababtoo ah mindida wuxuu aad ugu celceliyey qoorta, madaxa, caloosha iyo garbaha. Waxauna doonayey in gabadhani ay dhimato uu ka takhalusiyo. Dilaagan waxa uu ahaa mid u soo bareeray in gabadhan Holly ah uu dilo. Kulanti wacan wanaag saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Gacmo fara ku soo dhowaada meel walbo daclada adduunka aad ka joogtaan. Haddii ay maanta janalkan kugu horreyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka baaxadda weyn leh ee Dilaaga Qarsoon. Waxaana maraynaa markaan qaybtii 72aad. Waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aad la yaab u leh, waa qiso markii adigu aad dhegaysato aad amakaag iyo anfariir ka qaadi doontid. Waa qiso ku cibri qaadasho mudan, weliba dhallinyarada aadka u da'da yar in ay iska ilaaliyaan ama ay ka feejignaadaan barnaamijyada noocan oo kalea. Qisadeenna maantana waxay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Holly Newton. Waxay ahayd gabar aad u daayar, waxay ahayd gabar 15 jir ah. Waxaa dhalay hooyo iyo aabba iyada aad u jeclaa, sidoo kale soo koolkoolin jiray. Gabadhani waxay ku dhalatay dalka Ingiriiska. Hooyadeed waxaa la oran jiray Michaela Tressler, aabbaheedna waxaa la dhihi jiray Lee Tressler. Sida caadada ahba asxaabay, hore u soo dhowaada janalka, waa janalkiini, kor inoo qaada haddii la raalli ka noqdo. Sanadka waa uu dhammaan rabaa, bishan December aynu ku guda jirno, bal sanadka cusub waa cusub ha inoo dhasho haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Biyahaaga cabitaankaagana hore usoo qaado si qisadan jawi aad u wanaagsan aad ugu dhageysatid oo xaaladaada ay noqoto mid aad la socotid sheekada. Gabadhani waxay ahayd mid caqli badan, aad u furfuran, dadka xaafadoo dhan ay wada jeclaayeen, dhanka waxbarashada ku fiican. Waxayna ahayd gabarh aad u da'yar, iyadoo da'aadda 13, 14 ilaa 15 ay jirto ayaa waxa ay bilowday in ay wiil xiriir ay la samayso oo xaafadooda iyagana dhinac ka deganaa. Wiilkani waxaa lagu magacaabayay Logan Macfield, isaguna da'diisa waxay ahayd 16 sano. Wiilkan gabadhan Holly ah waxa uu qaaday jacayl aad u daran, waxauna ahaa qof aad u maseer badan, sidoo kalena mar walbaba uu la kulmo aad ayuu u amri jiray. Gabadhani waxa uu xukumi jiray isagoo dhahaya: xaggee aaday, yaad la hadlaysay, xaggee ku soo daahday iyo waxyaabo la mid ah. Waxa uu ahaa qof aad u shaki badan. Wiilkan waxa uu ahaa wiilkii ugu horreeyey ee jeclaato nolosheeda Holly. Jacayl xad-dhaaf ahna ayay iyada nafsad ahaanteeda ay u qaaday. Wax waliba oo wiilkan oo xumaan ah uu ku sameeyo oo dhankiisa kaga yimaado, iyadu waa isaga sabri jirtay, wayna u dulqaadan jirtay oo jacaylka ayaa iyadaba ku cusbaa. Xiriirkan labadan dhalinyaraba waxa uu soo socdo, wax waliba ay u soo dulqaadato Holly, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi way u adkeysan weyday. Gabadhanna waxa ay gaartay oo ay go'aansatay in ay xiriirka u jarto wiilka ay jecleed, sababtoo ah kontaroolkiisa iyo amarkiisa ayaa aad u batay. Waxayna go'aansatay in ay isaga harto jacaylkiisana ay iyadoo la dhibaatooto, kadibna ay iska ilaawi doonto. Arrinkaas go'aanka iyada nafsad ahaanteeda oo keliya ayaa gaartay, laakiin waalidiinteeda ayay u sheegtay in ay rabto in wiilkan ay jacaylka u qabto ay iska soo afjarto, isagoo dhanna ay iska ilowdo. Iyaguna waalidiinteeda way ku raaceen, ileen ma jiro waalid raba in cunugiisa la canaado, la juujuubo, laga xanaajiyo, la amro iyo wixii la midaba. Waalidkana way ku oggolaadeen in ay wiilkan ay iska dayso. Sidaas ayaa go'aan lagu gaaray daawade. Markii ay wiilkani ay ka gaabsatay oo xiriirka ay u jartay wiilkii Logan ahaa, intaa kuma uusan harine, wuuba ka sii daray. Wuxuuna bilaabay in uu soo waco, in uu u soo diro fariimo hanjabaad ah. Sidoo kale waxa uu ku samayn jiray dabagal, isaga oo iyadoo meelaha ay tagto intuu ka agdhowaado sheedaas kore ay ka arkayso, isagoo aan la hadlin, kor uu keliya uu ka daawanayo. Sidoo kale wuxuu u soo qori jiray fariimo ay ka mid yihiin "kuma daynayo adiga, aniga keliya ayaa ku leh" iyo ereyo kale oo kala duwan oo qofka markaas akhriyana uu ka naxayo. Taas ayaa cabsi saa'id ah ku abuurtay gabadhii Holly ahayd, waxayna arrinkan hanjabaadda ah ee ku soo kordhay ay la wadaagtay, ay u sheegtay mar kale waalidiinteeda. Waalidiintii oo yaabay wiilkan macangaga ah oo gabadhooda sida xoogga ah ku raba in uu ku haysto oo jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ku qasba ayay aad ula yaabeen. Waalidiintiina waxay go'aansadeen hanjabaadan iyo fariimahan in ay yihiin kuwo booliska lala wadaagi karo, maadaama wiilkan uu ammaan uu sii waayay gabadhooda. Waxaana go'aan lagu wada gaaray in booliska la aado oo station booliska laga dacweeyo. Waxaana lagu ballamay in booliska ay aadaan habeenka taariikhdu markii ay ahayd 26-ka bishii January sanadkii 2023. Laakiin uma suuragelin in ay ballantaas aadaan, maxaa yeelay subaxii xiga waxay leedahay iskuul Holly. Marka waalidiinta way bedeleen taariikhda, waxay yidhaahdeen 27-ka 1da bisha sanadka 2023 xilliga habeenkii ah ayaan aadaynaa, maadaama subaxii fasax aad tahay, iskuulna uusan kuu jirin. Maalinkaasna waxay ahayd maalinnimo Jimco ah. Laakiin arrinkaasoo dhan waxaa isbedeli doonaa subaxnimadii 27-ka bishii January oo habeenkeedii ay rabeen booliska in ay aadaan. Xaalad kale oo culus ayaa la soo kordhay. Ugu horeyn gabadhii Holly ahayd subaxnimadaasi waalidiinteeda way dhunkatay, way iyadoo qoslaysa oo faraxsan ay iskoolkii aaday. Sidaas ayaana laysku macsalaameeyey 27-ka bisha, maalinnimo Jimco ah oo Sabti ay soo gelayso. Waayahay, iskoolkii ayay iska aaday gabadhan, waalidiinteedana waxay iska raacdeen nolol maalmeedkooda. Holly waxay rajaynaysay in ay iyadu si nabad ah ku soo laaban doonto oo caawa oo 27 bisha ay tahay, Sabtina soo galayso, ay aadi doonaan booliska. Laakiin daawade, maxaa dhacay? Wax waliba sidii la moodayey may naqanin. Meeshaasina waxaa ku soo korodhay arrin murugo iyo naxdin leh. Gabadhii Holly ahayd markii ay iskoolka ka soo baxday, waxaa waddada u istaagay wiilkii boyfriendgeeda ahaa ee loo yaqiinay Logan. Maxaase dhacay, daawade? Xilli casir liiq ah oo ay saacaddu ay tahay 5:10 oo PM ah oo galabnimo, Logan waddada ayuu u istaagay gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Holly waxa uu ka codsaday in uu la hadlo isagoo taagan maqaaxi yar oo markaas lagu magacaabo Bisa Bisa. Maqaayadan ayaad arkaysaan luuqeeda ayuu ka codsaday in halkaas xoogaa yar labadooda dadka ay ka dhex baxaan, si gooniya ayna u wada sheekaystaan, maadaama meesha ay tahay meel wadda ah oo buuq fara badan oo dad fara badan ay marayaan. Daawade, arrin argagaxle iyo murugale ayaa halkaas ka dhici doonta. Markii uu Logan oo ka codsaday Holly in ay luuqa Bisa Bisa ay u raacdo si ay u wada sheekaystaan, ayaa waxa uu la soo baxay mindi aad u afaysan, aadna u weyn oo gurigooda uu ka soo qaatay. Waxuuna la dhacay gabadhii Holly ahayd, 36 jeer ayuu mindidaasi gelgeliyey. Kadib dad iyagu waddada marayay ayaa luuqaasi waxay arkeenba dhiig in uu ka soo dareerayo oo mawjado dhiig ay ka soo qulqulayaan. Sidaas markay u sii eegeenna waxay arkeen in halkaas ay jiifto gabar, laakiin wejigeedoo dhan dhiig uu qariyey oo la garan layahay qofka ay tahay. Isla markiina booliska ayay waceen. Daawade, luuqa markii uu Logan gabadha uu la galay, waxa uu ka dan lahaa in meel xaaladeeda ay degan tahay gabadhan uu ku qaarijiyo. Mididii ayuu waxa uu geliyey 36 jeer, goobtiina wuu isaga cararay. Islamarkaana waxa uu eegay oo keliya in ay nooshahay iyo in ay dhimatay. Haddaba markii uu rumaystay oo go'aansaday oo uu arkay in iyadu ay dhimatay, ayuu goobtaasi si tartiib ah isaga cararay. Waa marka ay gadaal ay ka arkayaan dadka dhiigga meesha soo qulqulaya. Ileen qof 36 jeer meelo kala duwan laga geliyey waxay noqonaysaa xaalad aad u xun oo aad u adag, qofkaasina in uu noolaado way adkaanaysaa. Isla markiiba goobta waxaa soo gaaray qolooyinka dembibaarayaasha iyo booliska, waxaana loo sheegay goobta dilka uu ka dhacay, waxayna soo gaareen isla goobtii. Markii ay goobtii yimaadeen, waxay la kulmeen gabadhii Holly ahayd oo meyd ah oo dhiig fara badan uu ka baxayo. Waxay meydka Holly ay ula carareen isbitaalka, dhakhaatiirtii ayaa loo geeyey. Islamarkaana waxaa la eegay boorsadeedii oo meesha tiilay si loo ogaado bal qofkan qofka uu yahay, ileen wejigii iyo wixii oo dhan lama garan karo. Boorsadaas markii la eegay, waxaa durbadiiba la aqoonsaday in ay ahayd gabar iskuuley ah oo 15 jir ah, magaceedana la yidhaahdo Holly Newton.
Dhakhaatiirtii isbitaalka waxay caddeeyeen gabadhan jirkeeda in lagu dhuftay midi 36 jeer meelo kala duwan. Sida ay dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dilaagan uu ahaa mid naxariis daran oo aad halis u ah, sababtoo ah mindida wuxuu aad ugu celceliyey qoorta, madaxa, caloosha iyo garbaha. Waxauna doonayey in gabadhani ay dhimato uu ka takhalusiyo. Dilaagana waxa uu ahaa mid u soo bareeray in gabadhan Holly ah uu dilo. Baarayaasha waxay bilaabeen baaritaankooda. Durbadiiba waxaa la daba raacay boorsadii gabadhii iyo halkii ay ka timid. Ugu dambeyntiina waxaa si deg deg ah ay ula xiriireen waalidiintii dhalay gabadhan markii ay aqoonsadeen oo boorsada magaceeda iyo informationkeeda ay ka heleen. Waalidiintii markii ay warkan maqleen aad ayay u naxeen hadalka booliska ka soo yeeray, wayna aamini waayeen, sababtoo ah marnaba ma aysan filanaynin in waxani ay gabadhooda ay ku dhici doonaan. Waxayna isla habeenkaas Jimcaha ah ay qorsheynayeen in ay dacweeyaan Logan oo dacwad ay ka gudbiyaan oo stationka isku raacaan gabadhooda Holly. Laakiin wax waliba waa isbedeleen. Dambi baarayaasha waraysi ayay kula dhaqaaqeen waalidiinta Holly, waxayna ku dhaheen: "Dilka gabadhiina iyaad ugu shakisan tihiin, ileen qof kale oo barnaamijkan Dilaaga Qarsoon albaabada u furi kara ma lahan. Holly way dhimatay, cid arkaysi ma lahan markii la dilayey." Meeshaas ayayna ka bilaabeen. Waxay dhaheen wiil ay saaxiib la ahayd oo maalmahan hadallo xunxun iyo hanjabaadyo iyo waxaas u soo dirayey ayaa anagu keliya aan kaga shakisannahay oo Logan lagu magacaabo. Cid kale oo cadow ah gabadheena ma lahayn. Isaga ayaa hanjabaadyo iyo fariimahaas usoo diri jiray. Waxaana rabnay in caawa police stationka aan dacwad ka gudbino, sidaas ayaan ku ballansanayn gabadheena. Intaa kadib baarayaasha waxay bilaabeen in ay baaraan wadadii iskoolka. Markii iskoolka ay ka soo baxaysay gabadhii, dhowr wado ay soo martay, CCTV kamerada ayaa qabatay. Waxay haddana arkeen Logan Macfield oo iskoolkiisa ka soo baxaya, isagoo soo cararaya oo boorso dhabarka ku sita. Run ahaantii boorsadaas uu dhabarka uu ku wato waxaa ku jirta mindidii weyneed ee ugu talagalay in maanta uu ku qaarijiyo gabadhii Holly ahayd. Wuxuu kaloo soo xirtay dhar aad u madmadow, face mask, koofiyadda ay xirtaan kuwan ciyaaryahanada basketka ciyaara, koofiyadaha loogu talagalay. Sababta face maskaas uu xiranayo waa in uu qariyo wejigiisa si aan loo aqoonsan. Wuxuuna Logan aad u ogaa in waddanka Ingiriiska meelo fara badan ay CCTV kamerada ay ku xiran tahay oo ammaanka aad loo adkeeyey. Dabagal dheer ayuu ku sameeyey intii uu soo socday. Mar walibana wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisa, isagoo mar dhegta saaranaya oo ku hadlaya, isagoo mar cod u duubaya, isagoo mar message qoraya. Waxaasoo dhan CCTV kamerada ayaa wadaba wadaba usoo gudbinaysa oo booliska halkaas ayay ka daawanayaan. Waa markii laakiin sheekadan ay dhacday oo dilka uu dhacay. Baaritaankii ayaa socda, daawade. Wiilkan wuxuu gabadha daba socday muddo gaaraysa 50 ilaa iyo 45 daqiiqo ayuu dabagal gabadhaasi ku hayay. Daqiiqadahaasna uu daba socday wuxuu la xiriirayey saaxiibada Holly oo markaas iyadana iskoolka ka soo baxayso. Sheekada hadda aan kaa dhaadhiciyo, taleefanka waxa uu dirayo, qoraalka waxa uu u dirayo, cidda uu mar walba la hadlayo intuu soo socdo gabadhan uu raadinayo waa saaxiibadeed ayada ag taagan markaas oo iskoolka la joogo oo isku yaqiinay. Wuxuuna ka codsanayey in ay u sasabaan, in ay heshiisiyaan, in labadooda ay isku soo celiyaan. Wuxuu dhahayay: "Waxaan idinka codsanayaa in aadna heshiisiisaan oo aad saaxiibtay ii soo celisaan. Waan jeclahay, mar dambe ma dhibi doono, kama xanaajin doono, ma amri doono, please igu soo celiya," ayuu Logan ku calaacalayay. Waana go'aanka bedelay Holly in ay isaga ay la kulanto, daawade. Hadda inaad fahantay ayaan filayaa sheekada. Isagoo markaas raaciyey in uu qaladkiisa qirtay, maxuu ahayto, iyadana uu rabo in markaas uu la kulmo. Kadib asxaabtii Holly ayaa ayagu u tageen, waxay la hadleen iyada, waxay ku dhaheen: "Saaxiibka ayaa nala hadlayo, wuu calaacalayaa, wuxuu dhahoyaa qaladkayga waan qirtay, ha iska kee cafiso, inaa iyada saaxiibtay la kulma ayaan rabaa, maanta inuu kula kulmo rabaa. Marka walaalay, waa taqaan soomaan, dad asxaaba, iska cafi, dembigaas waa dhammaaday iyo waxaas, qalad waa isku dhacaa, ilkii caraba isqaniino," waxyaaba lamid ah qoftaa la yiri. Kadib go'aankeedii way bedeshay oo way lowday in caawo waalidkeed ay la ballantay.
Booliskana ay ka dacweyn rabto. Kadib Holly waxay aqbashay hadalka asxaabteeda, waxayna go'aansatay in ay la kulanto saaxiibkeedii ay jecleed, Logan McField. Dembibaarayaasha waxay sii baareen kaamirooyinka wiilkan halka uu socodka ka soo bilaabay, isagoo aanan wejigiisa u xirnayn ayay arkeen. Ugu dambeyntiina waxaa la arkay isagoo face mask xiranayo. Haddana waxay arkeen isagoo mar kale haddana koofiyadii face mask isku wada xiranayo, isagoo isqarqarinayo. Laakiin kaamiradan aad ayay waadix u tahay qofka uu yahay, xataa hadduu isqariyo muuqaalkiisa, qaabkiisa, socodkiisa ayaa laga arki karaa. Ugu dambeyntii waxaa la arkay iyada labadooda ay wada kulmeen, Logan iyo gabadhii is ag taagan. Waa markii luuqa ay galayeen, isagoo ka codsanaya inay wada hadlaan oo meel jawi degan labadooda keliya ah ay ku wada hadlaan. Holly waxay u raacday luuqii, kadibna sidaas ayuu mindidii ku bilaabay ilaa ay dhulka ka dhacdo. Wiilkan Logan ah si xaasidnimo ah ayuu u dilay gabadhaas. Kadib waxa uu hubsaday in ay dhimatay, markaas ayuu goobtay ka dhaqaaqay. Dembibaarayaasha markan kiiska waa uu cad yahay qofka uu yahay, qaabkii, meeshii uu maray, qofka loogu shakisanaa, kaamirooyinkii ay qabteen, mindidii meesha laga helay, maxaa la yidhahda, luuqii ay ku dhimatay, qofkii la taagnaa, saacadihii, wixii oo dhan. Marka ma u baahneen in kiiskan in waqti dheer lagu dhumiyo. Kadib laakiin boolis waaye dadkan markii iyagoo aanan caddayn ama wax gacanta aanan ku haynin qofka iskama weeraraan. Logan McField adreeskiisa ayay soo heleen, waxayna ku guulaysteen in ay soo qabtaan. Waxaana durbadiiba laga duubay camera video, body camerada oo u xiran booliska, iyagoo isla markiiba ay arkeen su'aalo badan weydiinaya. Waxaa lagu dhahay, "Ma taqaanaa sababta lagu xirayo?" Waxa uu dhahay, "Maya, aniga waxba ma ogi, waxna ma sameynin." "Meeqa sano ayaa jirtaa?" ayaa lagu dhahay. Waxa uu yidhi, "Waxaan jiraa 16 sano." Waa muuqaal uu ka muuqdo in wiilkan wax cabsi ah ama dareen ah uusan ku jirin, wuxuuna u hadlayaa si aanan qof dembi geysan oo kale. Laakiin isla goobta ayuuba ku qirtay. Waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Sababta aad Holly u dishay maxay tahay?" Durbadiiba wuxuu yidhi wiilkan, "Waxaan u dilay maseer dartiis." Dembibaarayaasha wiilkan waxay u dareemeen inuu yahay qof xanuunsan, sababtoo ah qof dilay, la xiray, gacnaha laga hayo, su'aale la weydiinayo, isla markaasna dhahayaan qofkan waxaa u dilay maseer iyo waxyaaba saasa. Hadalladiisana waxay ka garteen in uu isla waaweyn yahay, in uu isla saxan yahay, in isaga mooye qof kale aysan jirin. Waxyaabahaasna waxay ku dhacaan oo yani calaamado ay u yihiin cudurka narcissistka lagu magacaabo, kaasoo dadka ficlo xunxun u horseeda, laakiin ayaga isla saxan yihiin. Dembi oogayaasha waxay wiilkan ku sheegeen in maskaxda uu ka xanuunsan yahay. Markii ay ka soo wareegtay muddo 3 isbuuc ah, xaafaddii Holly waxaa ka dhacday xaflad baroordiiq ah. Dadkii xaafadoo dhan way soo wada labisteen dhar madmadow, gawaari far badan, fardooyin, magaaladii ayay isugu soo baxeen. Waxay la baroordiiqayeen, ay u taxsiyenayeen qoyskii Holly ay ka geeriyootay iyo asxaabteedii, deriskeedii iyo dadkii dhan iyadoo yaqiinay ayaa goobtaasi isugu soo baxay. Wiilkan Logan ah dhacdada uu ka geystay xaafadooda waxay noqotay mid taariikh mugdi ah ka gasha. Wiilkan waxaa la soo taagay maxkamad dhowr jeer. Waxa uu qabsaday looyaro, looyaradana iyaguna meel baas bay wax ka raadiyaan. Dhowr jeer ayay laaleen kiiskan in wiilkan wax qalad uusan lahayn. Laakiin isku soo noqosho badan kadib, bishii hadda dhammaatay ee 1dii Nofembar sanadkii 2024 ayay maxkamadda go'aan buuxa ka gaartay, iyada oo la hor keena caddeemo fara badan. Go'aanka qareenka ka hor, hadal qiiro leh oo halkaas uu ka soo jeediyey oo soconayay muddo 30 daqiiqo ah ayaa waxa uu yidhi falalka noocan ah inay soo noqdaan iyo waxyaabo fara badan uu ka hadlay, familkeediina waa u tacsiiyey. Garsooraha waxaa loo keenay cadeymihii, mindidii, muuqaaladii gabadhaas loo geystay. Wixii oo dhan markuu arkay, waxaa goobta ka hadashay hooyada dhashay gabadhii dhimatay ee Holly. Waxay sheegtay in wax waliba ay isbedeleen maalinkii Jimcaha 27kii January sanadkii 2023. Waxay noqotay, ayay tiri, maalin mugdi ah oo familkeen oo dhan ma ilaawi doonaan taariikhdaas, taariikh xun waaye. Ugu dambeyntiina 1da Nofembar sanadkii aan ku guda jirno ee hadda 2024 waxaa lagu xukumay wiilkaasi. Waxaa is leedahay daawada, nin intaasoo dhibaato geystay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo heli kara ayaa layidhi sii deyn sharafeyd marka ay ka soo wareegto 17 sano.
Xilligaasna wiilka xabsiga siideyn sharafeynta uu heli karo waxay da'diisa ay noqonaysaa, ayaa layidhi, 33 ilaa iyo 34 sano meelahaas ayuu jirayaa. Hadda 16 ayuu jiraa, 17 lagu daray 33, kowkowla ah, waa qof dhalinyaro ah, waa qof haddii kow mustaqbal samaysan kara, waa qof haddii kow maaragtay yaa natiijo fiican waaye, sanad fiican waaye. Laakiin qisadan dadkii goobjoogga u ahaa iyo kuwii maqlay oo adiguba inaad ka mid tahay ayaa laga yaaba ayaa waxay dhaheen gabadhaas kiiskeeda si cadaalad ah laguma xukminin oo 17 sano keliya siiday sharafeyd aad ayay u yar tahay. Wiilka waa 16 jir, 17 sano lagu darayna weli waa aad ayuu u da'yar yahay. Xukunkaas waxa ay yidhaahdeen waa xukun aad u qaldan. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa wiil si kas iyo bareer u dilay gabar uu saaxiib la ahaa oo waxna aanan ka halaynin oo gabar iska maskiin oo aad u daayar ahayd, haddana lagu xukumay xabsi daa'in, kadibna lasii raaciyey in 17 sano kadibna lasoo dayn karo? Marka waxay yidhaahdeen wuxuu ku fiicnaa xabsi daa'inkiisa, walow waddamadan hormaray aan laysdilin oo qof dila dil lagu xukumaynin, laakiin kiiska darajooyin ayuu kala leeyahay. Kiiskana waxa uu noqday darajada koowaad ee dilka qarsoon, xukunkana sidaas ayaa lagu go'aamiyey. Haddaba daawade, fikradaada iyo ra'yigaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Intaan dib u kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, haddii la raali ka noqdo, channelka sare inoo qaada, fikradiina iyo aaraadiina inoo soo gudbiya. Sidoo kale muuqaalo kale oo shactirooyina oo goosgoosa oo maaragtay iska fadhiyana waxaan soo dhignaa dhanka TikToka iyo maaragtay pageka Facebooka aan ku leenahay oo aad ku baari kartaan Maxamed Yumbi. Halkaas inagala socda. Intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.